Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Awalan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba salaamo, idhaahdo Ramadaan kariim mar kale. Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis iyo naartoo la iska xura Ilaahay nooga dhigo. Intaas marka ka gudbo, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay Qardho ama dhaawac ka soo gaaray ama hanti ku waayey daadadkii xala dhacay. Intii dhimatana Allah naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah caafiyo, intii hanti ku weysana insha Allahu bedel khayr Allah soo geliyo. Runtii masiibadaas walaalaheen la soo diristay, saakay madashu waxay qabatay video conference oo madaxda madasha inteeda badan ay kasoo qayb galeen, oo looga doodayay arrintaas culeyskeeda iyo sidii loogu gurma lahay iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin coronaviruska oo asaga laftigiisu dhibaatadiisu aad ay usii baahayso Soomaaliya dhexdeeda, iyo sidii looga gaashaamo lahay, madasha iyo dadka Soomaaliyeedna ay ugu istaagi lahaayeen howlahaas culayska leh, ummadda in wacyigelin iyo wixii kaloo lagu tari karo lagu taro. Marka madashu saaka waxay go'aansatay in arrinta Qardho gurmad deg dega la fidiyo, ummadda Soomaaliyeedna loogu yeero inay garab istaagaan walaalahooda iyo mataqaanaa dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya oo runtii marka xaaladdu adkaataba soo farageliya. Sidaasoo kale madashu waxay go'aansatay in guddi loo bixiyo arrimahaas degdega ah si ay wax uga qabtaan ay ula socdaan xaaladda. Warbixinna waxaa laga dhageystay xibno madasha ka tirsan oo jooga, maxaan ku idhaahdaa, Puntland. Sidoo kale warbixin waxaa laga dhageystay dad mutakhasisiina, dhakhaatiir ah oo madasha ka tirsan oo ayaguna warbixin ka bixiyey arrimaha caafimaadka iyo fiditaanka coronavirus, oo ayagana guddi kale loo bixiyey si ay uga shaqeeyaan sidii looga hortegi lahay ama mataqaana dadka loogu abaabuli lahay inay qaataan fariimaha caafimaadka, isla markaasna loogu gurma lahay dadka dhibaatada kasoo gaartay. Marka waxaan mataqaanaa ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba labada arrin oo hadda midna saa ka dhacday ama xalay iyo midda beryahanba socoto adduunka aan la qabnaba in loo istaago wax ka qabadkooda. Ummadda Soomaaliyeed wixii lagu yaqiino oo isgarabsiga iyo isgarab istaagana laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeedna ay mataqaanaa marxaladaha adag waxay u baahan yihiin in loo waajaho si ka duwan sida xaaladaha caadiga. Marka dadka Ilaahay wax siiyey inay bixiyaan, waa bil Ramadaan, in laga faa'iidaysto zakooyinkii, sadaqadii in looga faa'iidaysto oo dadka ku dhibaatoobay labada musiibaba loo gurmado. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Gaar ahaan taageerayaasha madasha waxaa la rabaa inay u istaagaan hawshan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay u istaagaan howlahan, hawsha coronaviruska, wacyigelinta ama dadka dhibaatada kasoo gaarta wax ka qabadkooda. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo wiil yar oo Soomaali ah oo runtii qalab caawiya sanbabaha ama habka neefsiga, systemka neefsiga caawiya soo saaray, isaga laftigiisa in gacan la siiyo. Aada umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.